Wafdi uu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka duulista hawada, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, saraakiisha ciidanka qaranka iyo booliiska, barasaabka gobolka Sanaag ayaa kormeer ku soo maray goobihii darirtii dagaalada ehliga ahaa ee deegaamada Ceel Afweyn ay ka dhaceen, kuwaas oo u kuulgalay xaaladda nabadgelyo iyo xog waranka deegaanka, iyagoo xubnaha wasiirka arrimaha gudaha uu horkacayay ay goobgoob iyo gobcad kasta ay ku soo arkeen falalkii naxdinta lahaa ee ka dhacay halkaasi, iyadoo ay ugu horeyntiina kormeerka wafdiga wasiiradu ay ku tageen oo uu ka bilowday deegaanka Bacaha oo ahayd mid ka mid ah goobaha dagaaladu ay ka dhaceen. Waxaana halkaasi wasiirka kusoo dhaweeyey cuqaasha deegaankaasi oo iyagu xilligaasi ka shaqaynayay islamarkaana si weyn ugu heelanaa howlaha nabadgelyada deegaamadaasi. Waxaana soo dhoweyn diiran ay u muujiyeen xubnaha uu horkacayay wasiirka, iyagoo si uga warramay xaaladaha nabadgelyo iyo sida ay heeganka ugu yihiin xalinta khilaafaadka ka jira deegaamadaasi.
Annagu waxaanuu soo baxnay waxba dee haddeerino kuma kala qarsoona, malesiyaad baa iska jira, dadkii godoodaa jira, waxaasoo dhan waa dhuxul aannu gacanta ku hayno gamcaha, inaannu mar walba juhdiga gelinno, inaannu mar walba ilaalinno, inaannu saacad walba la soconno xaaladda. Dee waa muqadis, waayo sababtu tahay waxaa weeye dee xukuumadda waxaanu kala qaadanay intii tamartayada ah inaannu adkayno nabadda, inaannu ilaalinno, xukuumadduna ay waajibkeeda qabsato.
Sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag ayaa isna ka waayo waramay xaaladaha nabadgelyo iyo weliba maraaxilkii ay soo martay deegaamadan.
Mudane wasiir iyo sacaadatu wasaraaba, halkaan aynu joognaa waa Bicihii, waa meeshii u horreysay ee bil iyo badh, 2 bilood ku dhowaad fidmadii hore ay ka dhacday u horreysay, saddexda nin ay ku dhimatay, tirada kale ee doorin ay ku dhaawacmeen. Waa halkan lafteeda wey. Waynu tegi doonaa goobta. Halkan waa magaaladii, halkan waaba ayay ka dhigteen bacaha iyo meelaha biyaha ay ka cabayaanna waa inagu dhow yihiin, waana deegaanka meesha imika mushkiladii koowaad ay ka dhacday.
Iyadoo wasiirku halkaasi uu kula hadlay odayaasha uguna baaqay inay markasta heegan u ahaadaan islamarkaana ka shaqeeyaan nabadda.
Haddii aad tihiin cuqaasha iyo odayaasha iyo ningarboodka deegaanka, dadaalkan aad u gasheen inaad fidnada iyo dhibaatooyinka iyo wixii dhacay aad halkoodii ku ekaysaan oo ishortaagtaan, aad iyo aad baannu idinku bogaadinaynaa, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waa kaalin aad lahaydeen, waa xil ina wada saaran dadaalka aad.